Wadaniga ah iyo waxyaalaha lagu helayo. Haddaan in yar u yaro galo ta Islaamka, kitaabka Qur-aanku wuxuu inoo sheegay in asaaska, yani waxa weeyaan, hawiyaddan Islaamka ah aynu muslimiinta ku nahay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shariicaduna arrinta aad bay uga hadashay. Ilahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inuu isagu kitaabkan inoo soo dejiyey. "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun," buu yihi Ilahi subxana wa tacaala. Wax waloo loo baahan yahay laga barto ee akhlaaqa, cibaadaat, mucaamalaat, suluukiyaat, intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo ururiyey kitaabkiisa. Fastamsik biladii uxiya ilayk, ku adkayso, ilaasho, xoog ku qabo wixii Ilaahay kuu soo dejiyey oo ah kitaabkiisii. Dabeetana sidii inoogu bishaareeyeyba muxuu ku daray? "Inaka calaa siraatin mustaqiim." Wuxuu sheegay qofkaasi inuu tabti saxda ahaa uu ku toosan yahay qofka taa la yimaada. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inagu amray inaynu hawiyadda Islaamka haysano, aynu tu kale oo dhan oo dakhiil ku ah oo kasoo horjeeda uu iska ilaaliya qofku. Walidalika nabigu wuxuu yihi calayhi afdal asalaat wa atamu tasliim: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qof ummad isu ekaysiiyaa iyagu ka mid noqonaya. Maalinta qiyaamaha maxaa la yidhi? Ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee banka weyn la taagan yahay: "Almar'u maca man axab, almar'u calaa diini khaliilih." Qof waliba cidduu ku xidhan yahay ee uu jecel yahay ee uu doonayo. Kii saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa jeclaa waa halkaasuu la maraya. Kii waxa weeyaan dadkii fisqiga iyo fujuurka iyo xumaanta ee social mediaha ka caytamayey ee xumaanta ka fidinayey, kaasina waa kuwaasuu micigooda noqonaya. Walaalayaal, hawiyadda Islaamku waxay timid xilli Carabtu jaahiliyaday ku jiraan oo la isu naxayn, oo qofka qawiga qofka daciifkaa uu cunayo, raximka la goynayo, hablaha dhashay habeen madow la aasayo, labada hablood ee walaalaa la wada jamcinayo, labadaba guur lagu wada qabayo oo guri lagu waxa weyaan guri laisugu keenayo. Waxay shareecadu timid isagoo 360 sanam xaramka Maka ama Masjidu Xaraam waxa weeyaan laga helay ay caabudeen, dhagxaanta caabudayeen. Cumar waa kii soo wariyey, ka warramayey, ee yidhi: "Sanamkaan caabudi jiray timir baan ka samayn jiray, dabeetana markaan gaajoodana waan cuni jiray. Markaasaa laigu odhan jiray," buu yidhi, Carabta markay yimaadaan, "Ata'kulu ilaahak? Ma ilaahaagii baad cunaysaa?" Subxaana Allah, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira.